Akhyaare, maanta waxaa idiin wadnaa alaab yaroo fudud oo aada u macaan oo dhib aan lahayn, maxay ahayd, oo ilmaha u roon, dadka waaweyn, odayaasha, naagaha, dadkoo dhan oo afdam u wada roon oona fudud aan sameysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Bakeerigan waa sokor, intana waa khamiir ama leebato, qof walba soo yaqaan, laba qaado oo qaadadeena caadiga cuntada oo waaweyn. Intan waa saliid, saliid cadeey, caano iyo koob biyo ah oo qandacaan u baahannahay insha Allah. Halkana koobkaas biyaha oo qandaca ah aan ku qasanaynaa insha Allah. Marka waxaan sameysanaynaa rooti. Rootiga laba qeybaan ka sameysanaynaa, qeybna sisinaan ka dhiganaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, qeybna caadi. Marka waxaan isku qasayaa sokortan iyo khamiirkan, koobkan biyaha ah, saliidan iyo caano iyo cusbo yariis wax yar ah iyo faniilo carfiso. Halkana qof walba si uu yaqaano, ama carfisada cuntada ama faniilo iyo wax yar bakin ah, wax yariisaa bakinka lagu daraa, wax asiga dhanna lagu daraayo, iyo kiiladan burka ah iyo labada xabo ukunta ah. Intaasaan isku qaseynaa. Akhyaarey, la socod wanaagsan. Bismillah. Waa carfisadii, laba xabaan ku dareynaa, waa kiilo bur ah soo carafna u noqdo oo maxay ahayd u macaanaado. Bakinka intaas baan ku dareynaa, maku wada dareyna, haaf yaraan ku darnay. Halkana ukuntane saddex xabo waaye. Marka xabadan hadhowta marka la sameeyo oo cajiinsano, hadduu Ilaah yiraa oo diyaarsano, aan korka laga marinaa, laakiin labadan xabo aan ku qaseynaa. Kiilada burka waxaan ku qaseynaa laba xabo ukun. La socod wanaagsan. Iyo sokorta intaan qof walba marka sokorta intoo rabo ku darsan karaa, haddoo rabo hal qaado, haddoo rabo laba qaado, haddoo rabo saddex qaado, haddoo rabo koobkan oo kale, ileen waa kiilo bur ah, qof walba soo macaanka u rabo. Hadaartid shaaha ku cabaysa, hadaartid. Waa kana cajiinkeena saanan oogu soo baxay, ma adko insha Allah. Waa kana saa ujeediin ya, saasaa laga rabaa inuu ahaado. Waa koobka biyo, wax kale laguma darin, koobka biyaha ahaa iyo koobka caanaha iyo saliidii iyo maxaa la dhahaye carfisada, faniilihii, labada xabo ukun waa iyo kiilada burka ah iyo kastii sokorta ahayd. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Hadda waa samaysanaynaa. Waa kana akhyaareysaan usoo cajiinkiina usoo diyaarsanay. Marka gacantaasaas ku dhahaynaa saa ujeediinbo. Inuu saan u dhuudhuubtaa la rabaa oo dhuudhuubaa ka dhigtid. Saan bay kusoo wadaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xitaa wuu dheeraaday.
Insha Allah waa ka wada simeysaa. Markana akhyaaraysaa, ujeediin, saasaa sameynaya, ujeediin, asileysaan isku dhaadhaafinaysa xiragii oo kaleete. Haduu Ilaah yiraahdo, wax dhib leh ma aha, aada u fudud yahay. Ka faa'iidaysta, waa rootiga aada u caruurta iyo ugu fiican yahay. Shaah bisaa ku cabaysaa, waa ujeediin, jinjile waaye. Meeshaana saas iskaga dhaafinaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kana kan marka waxaan sameynaa, meeshaan waa ukuntii. Inta waxaa noogu jirta ukun. Marka ukunta sokor yaraan ku daray. Ukuntaanita ujeediin, wax yar sokoraan ku daray. Ujeediina umaleynaa, sokor yaraan ku daray. Waa ukuntii. Intana waa sisin. Marka sisintan waa sisin cad maa, sisin madow waaye. Marka waxaa ugu talagalay rootiga inuu aan marmarsado hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana, la socod wanaagsan, ila socda. Tan waa ukunti, saasaa ugu walaaqaysaa. Ujeedaa, saasaa ugu qasqasaysaa ukuntii isigoo dhan. Wax la marmarinaya ma jiraa, majeedaa? Marka sisintiyaasaan usoo dhex dhigay. Asiga dhan waxaa la rabaa sisin inuu noqdo. Lagama sheekeyn karo rootigan. Shaah bes aa ugu baahan tahay, shaah cadeys ama kafee u shubanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, lagama sheekeyn karo rootiganeeti. La socod wanaagsan. Asiga dhan saanaan kusoo dhameynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin tusin doonaa soo kusoo baxay insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta rootigan. Soomaalida ma wada taqaano, Turkayda badanaa laga soo gataa. Marka adaaba samaysan kartid, maxaaba usoo gadanaysaa haddana? Guryahaaba lagu jiraabo, karoona iyo waxaasaa jiraan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. La socod wanaagsan. Subscribe-ka, like-ga, share-ka hanaga ilaabina. Annagana wax qabad kasto insha Allah waa idiin soo gelinaynaa. Rootigan waa rooti fitamiin leh, aada u fiican, u jilicsan. Maxay ahayd, haddaa habeenka samaysataa, subaxii ilmaha kugu quraacan karaan. Shaah bes ay u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Hadday rabaan jibne jibne iyo sheem iyo shukulaato way marsan karaan, laakiin wuxuu u baahan yahay male. Sisintaasna waa ka carfaysaa markaa cunaysid. Faniilihiina wuu ka carfaayaa. Sonkorna waa ku darnay, ukun waa ku darnay. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Waa kana asxaabee, soo noogu soo baxay rootigeeni. Waa ujeediyey, ma laga sheekeyn karo. Waa suuf suuf, waa rush rush. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaahaaga ku cabaysaa, waxaa u baahan tahay kale ma lahan. Yaa ama rinji a ku ahaada shaahaaga ama cadeyso, adiga le waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Rooti laga sheekeyn karo ma aha. Saasoo suufkuugu ahaana sida doolshadii waahiye. Marka insha Allah habeenka haddaa samaysataa, subaxi maasha Allah kor iyo hoos waa iskaga egyahay. Asxaabay, la socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Rootigeeni saana noogu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Ka faa'iidaysi wacan. Subscribe-ka, like-ga, share-ka hanaga ilaawina. Annagana wixii ka faa'iidaysi ah saan aan mar walbo insha Allah inii la garab taagannahay, inii la soo socodsiineynaa. Ka faa'iidaysi wacan. Caruurta hadda guriga iska joogtaa, maasha Allah, ha laga faa'iidaysto. Maxay ahayd, wax oo u baahan yahay malaha. Qofkii markaas ilmaha ay rabaan shamsham iyo waxaaseetine way iska marsan karaan, laakiin sidaan wuu ku macaan yahay. Shaahigaaga shubo dhag, maasha Allah. La socod wanaagsan akhyaare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.